Waa loo dhameeyey ah.
Baa sharci u lahaa.
Aabe iyo walaal, maxay tahay buuqa hadda aan ka maqlayo? Waxyaabaha ay sheegayaanna si wanaagsan uma fahmin, kuletaba waxbay sheegayaan.
Aabbo, laakiin waxaan ku weydiiyaa, ninka fakteya waaye. Nimanka dhan wuu dhameeyaa la dhahay, hal nin bisa ka faktee.
Ah, waa loo dhameeyey ah. Ragga loo dhameeye la sheegayo Montana ama ku jiraale. Aniga waan cabsanaya, ma doonayo jacaylkayga wax inay soo gaaraan, sababtoo ah la'aantiisa qabyo ayaan noqonayaa.
Aabe, haa, waa wada dil kulligood. Hal nina iga fakaday, xitaa halkan nin iga fakada ma aheen, asagoo xataa cilkiisii haayaa.
Halkan nin yaa waaye?
Shid, madaxuu igu cunay. Halka nin Montana waa kii saaxiibkii ahaa waaye.
Dhawaaq ayay dhegahayga maqleen, saameyn iyo amakaag qalbigayga wuu dareemayaa. Ma aqaano culeyskan qof aan ku nafiso. Waxaan jeclaan lahaa dhegahayga dhawaaqay maqleen intaysan maqlin kahorba ruuxdeydii in aan waayo. Maxay tahay sida aan alow saaxiib?
Ii waran saaxiib.
Aan waan fiicana saaxiib, waan kuu baahana, kaaliya imo.
Maxaa kugu dhaca? Codkaaga ooynayaaba ka dareemaya.
Bilis, waan ku baryaa, ii soo dhooqso.
Haye saaxiib, waan ku imaanaya.
Adigaa ifkaan i keentay, addoommadaadii addoon ka mid ayaan jeclaaday. Yaa Rabbi, indhayga ma arkaan, adiga indhahaaga way arkaan, iyo xafid, ma jecli dhibaato inay gaarto.
Ku sheegaa wiilyow, wax xun ayaa samaysay. Meel iga fadhiiso inta xaaladda si un ay ka noqonayso ay wax iska beddelayaan.
Aabe, ha bixini, waxaas awood iga dhaaf. Cid aa ka cabsanaya ma lahan. Xilli walba iyo goob walba aa ku arko asagii ani aragti bisaa naga dhexeedo, waana raadsanaa meel walba oo joogo.
Haddii ay sidaas
Ha bixini, waxaas awood iga dhaaf. Cid aa ka cabsanaya ma lahan. Xilli walba iyo goob walba aa ku arko asagii ani aragti bisaa naga dhexeedo, waana raadsanaa meel walba oo joogo.
Haddii ay sidaas tahay, nin rag ayaa tahay. Waxaana maqli jiray kolley carruug arrintiisa loogama roono. Kolley isilaaliyan ku leeyahay. Waxay noqotana hadda gabadhii aabbaheed ayaan u sheegayaa dhibkaana dhacay, dhibkaanana ka dambeeyey, marka inuu ku qanci doonaan rajayaa walaalkay.
Haye aabuu, sheeg, deg degna ku imaw ku dheh bal.
Haye, waan la soo hadlayaa, meeshaad ii joog.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Iyaa kaa dhintay?
Saaxiib, soo fadhiiso, wax walba anigaa dartaan kuu sheegayo.
Haye, maxaa kugu dhacay? Dhibka jira maxaa waaye?
Saaxiib, waxaa dhacday raggii daayka iga sheekeynaya oo arrimahooda aan ku sharaxay dhammaantooda waa la dilay.
Kuwaas haddii la dilay, alxamdulilah maa dhahid? Maxaa la oynaysaane? Goormee la dilay? Iyaana la dilay? Ii sheeg bal.
Saaxiib, aabbe iyo walaal hadlayn ayaa maqlay. Sidoo kale waxaa la laba ayaa la dilay, hal ayaana hadda taan baxsan.
Yaa waay midka fagtay?
Koletaba ma aqaana saaxiib, laakiin madka aan jeclaada Ilaahay cimri dheeri ha siiyo.
Amoortaan Ilaaha ka dhigay midka badbaaday. War midkas maxaad uga fikiraysaa? Ku duceyso kan ugu horeysa xabadda ku dhacda isagaba in uu noqdo. Waa naga tag.
Saaxiib, waqtiga adag ha iiga tagan biliis.
Maanta o dhan mootaana naga daba wadaa, naga daa marka, haddii kaloo kaa tagaa.
Saaxiib, hal mar oo keliya fahan, naf wax jecel ayaa nahay, wiilkaasna marnaba kama maarmo.
Saaxiib, runta haddaa kaala hadla, saaxiibtinimadana waan dhibsanayaa, weliba ninkaas mootaana la dhahayo dartiisa. Mootaana intaa ku haysadin saaxiibtinimadana ma sii socon karta. Laba mid aday kaa goodaa: mootaana ugo'ey amba aniga ii go'eysa.
Wax in la doorto sidaas dhan uma sahlana, nafteedana ma kala qaybin karo, jirkaygana laba dhinac ma noqon karo. Xalka ii banaanaa waxay tahay nafteeda go'aanka ay qaadato oo keliya anigan tixgeli inaan ku siiyo.
Saaxiib, waan ku dareemi karaa, muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo. Salaad ku dareemi karaa, muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo. Salaad suna u duko.
Saaxiibadeydii ma dayaci kari, waayo waqtiga adag ayay garab i siisay. Montana ma sii dayn karo, waayo wuxuu noqday midka keliya aan ku ducaysto. Qofkaad shalay ku ducaysanaysay miyaad maantana ka ducaysan kartaa?
Laakiin se ugu sheegaa walaalkay gabadhaada la dhibaateeyey. Halo.
Haa, ii waran.
Walaalkay Cabdullaahi, fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, ii waran.
Maasha Allah, waa fiicane. Waxaan kaa rabay.
Haa.
Mar waa imaha waa taa dhihi jirtay.
Waa saxan tahay.
Inaa ii imaado waa rabi lahayd. Arrin adag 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 aa haysa, ma fahamte?
Sax.
Marka inaa ii imaadaan rabaaye, jaaniskaaga ka waran?
Wallahi jaaniskayga caadi waaye.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Warka aan kuu hayo fadhi aan uga dhargi karnaa mooye.
Sax.
Telefoon uguma dhargi karno. Marka baabuurka ugu horeyso raac ee isu keena keen.
Waaye, diyaar waaye. Baabuurka uu horeyaan soo raaca, anaa ku imaanaya.
Hayehe, waqtina iga qaadanaya.
Waaye, insha Allah.
Haye, sida ugu dhaqsiyaha badan igu imow insha Allah. Gabadhaaduna waa fiican tahay.
Haye.
Nabadeeda waa haa, laakiin culeysyaa iska jiray, aan isku imaana insha Allah. Hay.
Waaye, anaa imaanayo.
Hay, wax walba si degan ayaan ugu sheegayaa markuu ii yimaado. Uf, walaalkii waan ballansan lahay, weliba waxaan ku ballansannahay halkan inuu ii yimaado ka rajeehayaa. Kolley maantada dheer uu soo galay, maaqan meeluu aaday, gurigan raadsaha iyo wax saasuu dhahaya. Haa walaalkay.
Haa walaal, ii waran.
Fiicana, see tahay?
Waa xaggee meeshaa joogtay, ii sheeg.
Waxaan joogaa beertan kugu baliminaya, maaragtay beerta Canabooro.
Beerta maalintii dhaweyd aan ku kulmayna soomaanna?
Haa, bartaasaan kuu joogaa, meeshaasaan kugu sugaa.
Waaye, haddeertaana soo galaya.
Haye, ii imaw, aada umahadsan tahay.
Oh, assalaamu calaykum walaalkayga, xaaladada?
See tahay?
Hay, maasha Allah.
Ii fadhiiso.
Okay.
Walaalkay, safar.
Walaalkayga, xaaladada?
See tahay?
Hay, maasha Allah.
Ii fadhiiso.
Okay.
Walaalkay, safarkaas sidoo ku ahay?
Maasha Allah, waan dhowahay. Teeda kale si degdeg ay igu soo wacday, wax dhibaato maa jira, ii sheeg.
Wax dhiba ma jirin, waxaan kuu soo wacay arrin adag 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 ayaa jira, ma fahantay? Inaan kula wadaagaan rabay.
Maxay tahay arrintaas?
Walaalkay, oo arrinka adag oon kuu sheegayay wuxuu yahay ninkii daacad ahay saddex nin ayuu nafta dhaafiyey.
Saddexda nin dhibaatada geysteen ma dhinteen, ii sheeg bal.
Haa, saddex nin oo dilay, laakiin ayaga nafsikooda dhibaatay noo geysteen.
War maxay tahay dhibaatadan sidan u weyn oo wiilkan isbitaalka loo geliyey, ii sheeg bal.
Walaalkayow, dhibaatada ay noo geysteen haddii aan kuu sharaxa ku dhaha inaad aad u naxdaan ka cabsanayaa.
Aniga dhibaatada ku haasta ma aqaano, laakiin wax walba siday u jiraan si degan iigu sheeg adiga, dhaqso.
Okay walaalkay, waa kuu sheegayaa. Gabarteena ay nimankaas dhibaato u geysteen afarna ayay ahaayeen. Saddex nin waa la dilay, halna waa fakayey, welina waa lagu raad jiraa, ma fahante? Arrinkaasaa marka inaan kula wadaaga rabay.
Ukaadi, maxaa dhahdina? Ma gabadheeda dhibaato loo geystay?
Haa, gabadheena ayaa dhibaato loo geystay. Iqra Cali ayaa dhibaato loo geystay. Midka faktay ayaana shirqoolay, kuwa kale ayaa dhibaatada geystay, kuwaasna waa la dilay. Kii faktay ayaana lagu raad jiraa, sidoo kalena isbitaalaan geeyey. Wax walbana waa la soo nadiifiyey, waa laga taxadiray inaysan uur qaadin. Marka saasay wax u jiraan. Intaa hawshan dhameeyahayo dhanna waa kaa qarinayay. Walaalkaana adoo waxba xalin, waxba hau sheegin, yuusan dhiigga ku karina isdhahaye.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Dulucyo sare ayaa sheegayso oona darajo sare siinaysa walaalaha iyo weliba waalidka adiga kusoo tarbiyeeye. Aniguna dulucdeeda maanta waxaan si tusaaleyn u dhigayaa walaalkayga, waana boqoran aanan dunida dhan looga wada helin. Aboowe.
Hee, maxaa rabtaa?
Raggii idinka aad tooganayseen Montano ma ka mid yahayna? Ii sheeg bal walaal.
Wiilashii dhibaatada ogay ku geysteen maa ilaa had magacuus?
War waxaa tahay Ibliis, Ibliis indhihiis ilinka ma dhammaato. Ee waxaan ku dhahay gabadheeda igu soo wareejiyey si uu dhaqsiya badan.
Raggii idinka aad tooganayseen Montano ma ka mid yahayna? Ii sheeg bal walaal.
Wiilashii dhibaatada ogay ku geysteen maa ilaa had magacuus sii wadaa?
Waxnaa laheeda qalbigayga dhawaaqaysa inaad dareento, kadib waad ogaan lahayd qiimaha uu leeyahay. Maya aboowe, laakiinse aniga waxaan rabay inaan ogaado xaaladooda iyo waxaad ku samayseen.
Kolley arrintaas inaa hadda ka hadla marow, meesha soo xir.
Booska aad maanta ku jirta haddii ay gabar ay ku jiri lahayd, xanuunka gudahayga ka dhex buuxayo runtii way fahmi lahayd, laakiin wiil ayaa tahay, ma fahmaysa walaal.
Sidee ku dhacday gabadhian kuugu ogay mas-uuliyaddan kaa saaray in dhibaato intaan leeg loo geysto? Sidee ku dhacday? Waxaa aaminaya maaha taas.
Walaalkay, isdeji. Dhibaatada inay ku dhacdo raalli kama ahayn. Gabadhana guriga inay iridda ka baxda xataa raalli kama ahayn, laakiin waa iga dhuumatay. Dhibkaasoo ku dhacana arka aniga.
Sidaan kuu malaynaya ma naqanin adiga. Waxaa naqat walaal khayr mas-uul ah. Booskii aabbinimo kama soo bixin adiga. Ee gabadheeda igu soo wareeji haddeertaan.
Walaalkay, gabadhaada waa kugu wareejinaa, wayna caafimaad qabtaa. Waxaan kuu sheegayaa, qadarta lama celin karo. Wax walbana Ilaahay dartiisa ku dhaceen iyo Ilaahay qadartiisa. Kolley waxay noqotaba gabadha inaan kugu wareejina diyaaran waaye, laakiin qalad aa iga fahantay. Intaan sameeyey iyo intaad igu abaalgudaysana labay kala yihiin.
War waxaa tahay Ibliis. Ibliis indhihiis ilinka ma dhammaato. Ee waxaan ku dhahay gabadheeda igu soo wareeji si ugu dhaqsiya badan.
Walaal, aniga saas inaa ilaalisa u maleeyeen, laakiin waxay noqota gabadhaada waa kugu soo wareejinaya.
War aniga waxba ay mashquulin. Gabadheeda isbitaalka may joogtaa mas gurigay joogtaa? Ii sheeg bal.
Walaal, hadda inuu kuu sheegay gabadha guriga joogtaa ee soo baxa kugu soo wareejiye.
War istaag adiga. Aniga soorikaa marbay gabadheeda igu soo wareejiyaan ku dhihi. Nacnacdiga dhaaf ee ii hor qabo. War waxbaa ii sheegin, hadalkan ima doonaya inaan dhegeysto. Soo socon ku dhihi, gabadheeda ii geey. Bastaryo.
Aan isdejiya. Gabartayda wejigeeda suu u yaalla ma arkin miya? Ma sidaanaad adeer iyo aabbo uga tahay bilaa kugu dhacday? Ma
Bastaryo.
Soo gal, ii yara fadhiiso.
Aniga fadhi ma baaniyan ku yidhi. Gabartayda awde?
Gabadhi waa u yeeraya, qolka ku jirta ahayd, ii fadhiiso.
Waxaan fadhiisaa meel gabartaydan u baahan aniga. Adba fadhiisan kara, fadhi jaanis uma hayo. Gabartayda meel ku sheeg.
Hay, waa kugu yeeraa, iga jooji bis. Iqro.
Adba fadhiisanaya, fadhigaaga jinniga la kudaan ku yidhi marow.
Adeer, ii waran, xaaladaada ka waran? Adeer, haddaa soo gashay, tartiibkaaga fadhiiso.
Aniga ma fadhiisanay, gabartaydan u baahanahay.
Iqro, Iqro.
Hee aabo.
Adeerkaala soo bax.
Hee aabo, alla aabo, haddamaad imaadayna?
Aabbaaga fatuuro badan wax qaadatay, soo socon ku yidhi, jaabkaaga soo qaado.
Maxaa dhacna aabo? Nabad ma jirta miya?
Nabadda jinniga iga dafaan ku yidhi, soo socon, jaabkaaga soo qaadaan ku yidhi.
Aabe, adeer saan dhan yaa ku
Shib aabo, hadhown kuu sheega wixii jiray. Walaalkayo, isdeji horta, gabadha way soo labisooysaa, saasoo dhan u qaylina.
Maxaan isdejiya? Gabartayda wejigeeda suu u yaalla ma arkin miya? Ma sidaanaad adeer iyo aabbo uga tahay bilaa kugu dhacday? Ma sidaanaad mas-uul ku tahay? Waxaad mas-uuliyad ka taqaanid ma laha.
Adeer, isdeji. Gabadhaada ragga sidaan u galeen saddex nin ayaa ka dilay, hal bis ayaa fakaday, halkaas nin haddaa soo qabtana u dhammeynaa.
Saddexdaad sheegaysid qaadaan ku yidhi, adiga ku qoraaco. Waxaan u baahanahay keliya gabartayda sidaan wejiga waxa uu galay. Gabartayda ma dubatanayaa?
Adeer, gabadhaada amay gabadheena tahay?
Ka kacalu, gabartiina ma ah. Gabartiina hadday tahayna wejigeeda saan looma galin idinkoo joogo.
Adeer, gabadhaada ayadaa baxdoo dadka lagooda ku raasatay, mar dambeetane inay qaldoonto xitaa laga yeeli maayo.
Waa qaldoomi kartaa, xal la yidhi. Hadday qaldanto oo haar liqaysa xitaa wax kaa gala ma laha. Balaanka ii mar ammaan isiya kore maan la hadli kartid. Kallaxa kuli soo soco, gabartaydiina keen, adna keen, soo soco, ma ku dubteen.
Aab, adeer maxaa ka qaldan?
Wiilkayga, xaaladda deji.
Adeer, yaasaan dhan ugu xanaajiyey, waaba la yaaban habay aabe.